Habluha u badnaadeen, hablu miyay ka badan yihiin nimadan iyo?
Ka badan yihiin.
Ya, miyay ka badan yihiin?
Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo maalmihii u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa laguna dabiibayey ayaa maanta waxaa ku booqday dhakhtarkaasi Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi, abwaano iyo xubno ka mid a bahda sugaanta. Waxaanay abwaanka ka xog wareysteen xaaladiisa caafimaad ee hadda iyo sida ay dhakhaatiirtu ugu adeegto. Waxaana abwaanku uga waramay xaaladiisa, wasiirkana waxa uu sheegay inay hadda fiicantahay xaaladiisa caafimaad iyo in hab qurux badan oo daryeel iyo ka warhaynba ay ku jirto ay ugu adeegaan shaqaalaha dhakhtarku.
Hargeysa Hospital aada iyo aad buu u wanaagsan yahay. Wasaaraddaasi siday igu dadaashay, kolley dadkana dee way igu dadaashaa. Dawooya dawana igama hagran, hawlo igama hagran. Waxaana ugu weyn arrinta dadka staafka ee dhalinyarada ee generationkana ayaan aada iyo aada ugu farxay ee shaqeynaya meeshaas isweydaaranaya oo aan 30ba gaadhin badankoodu ka da'yar, haa.
Wada dhakhtar iyo wada neers.
Haa, oo sidaa u yaacaya. Habluha u badnaadeen, hablu miyay ka badan yihiin nimadan iyo?
Ka badan yihiin.
Ya, miyay ka badan yihiin? Marka wasaaraddaas gacan saar wanaagsan baynu leenahay. Adiguna wasiir waad mahadsan tahay, waa nin howlkara baad tahay.
Intaasi kabacdi wasiir Saleebaan Cali Koore ayaa abwaanka alle uga baryay inuu siiyo caafimaad sareecana, hoostana ka xariiqay in daryeelka abwaanka iyo ka warhayntiisuba ay dusha saaratay xukuumaddu.
Alla wixii hawloo cisbitaalka dan wasaaradda annaga kokeenagoo ballan qaadnay.
Waa loo sheegay.
Soomaad
Waa loo sheegay, waa loo sheegay.
Ilaahay caafimaadka uu ku siinayo.
Aamiin.
Haddii aynu adkaa baahi kasii badan u baahanana, dee dowladdaanu ka tashan. Soomaad garan?
Waayahay.
Ummadda wax badan baad ugu fadhidaa.
Waayahay.
Yaa dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan.
Waa run.
Maaha Somaliland oo keliya.
Waa run wey, waa run.
Yaa.
Inta ila soo hadashaa qura imika ayaa yaab leh ama samada ka hadlaysa.
Waa sida. Marka aada iyo aad baanu Ilaahay caafimaad kaaga baryaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa Ilahay caafimaad ku siiyo.
Aamiin.
Haa, Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ummadda xanuunsan oo dhan oo cisbitaalka joogtana Ilaahay caafimaad siiyo.
Aamiin.
Kuwa dibaddana Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay inaad.
Dhankiisa isaguna waxaa ka waramay halka ay marayso xaaladda caafimaad ee abwaan Axmed Saleebaan Bidde Dhaktar Ayman Maxamed oo ah dhakhtarka gacanta ku haya adeega caafimaad ee loo fidinayo abwaanka.
Abwaan Axmed Saleebaan Bidde aad buu fiican yahay. Xaaladiisa intii cusbitaalka la keenay aad buu uga sarreynayey, waana dee abwaankeenii weynaayo. Keer gaara iyo shaqaalaha dhammaan caafimaadka wasaaradda iyo cusbitaalkuba aad bay ugu shaqaynayeen.
Sidoo kale xubno ka mid a qoyska abwaanka iyo bahda sugaanta ayaa wasiir Saleebaan Cali Koore uga mahadnaqay ka warhaynta xaaladda abwaanka iyo booqashada ugu yimid.
Axmed Saleebaan Bidde wuu fiican yahay oo tanaan dul joogna. Caafimaadka Ilaahunbaa bixiya. Hadduu imika xanuunsado, dibad iyo meel kasta haddii la geeyo oon Alla caafimaad siin, ma bogsanayo. Dawana wax ma bogsiiso. Waanu u ducaynaynaa ruuxa meeshiisa ku xanuunsada iyo dalkiisa iyo dadkiisa kaa wax ka wanaagsan ma jiro. Dowladdiisii iyo dadkiisii waa taa la dul jooga.
Haddaan idinka warramo xaaladiisa caafimaad, iminka adeerkay aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Markii hore xaaladiisu aad bay u cuslayd, koomu ku jiray. Iminka laakiin aad bay u wanaagsan yahay caafimaadkiisu. Wasiir Saleebaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhowr jeer hore u xanuunsaday baa jirtan oo cusbitaalada dhigay oo wasiirkii ugu horreeyay soo booqda adeerkay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Agaasimaha guudna Mukhtaarna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hawsha halkan lagu dhigay waxaasoo dhan isagaa fuliyey. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ducadiina Ilaahay uu idinka aqbalay. Dee aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore uu kormeer ku soo maray bukaanada kala duwan ee dhakhtarka ku sugan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Maxamed Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya canigu Badcaston 4 TV, Hargeysa.